Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee caawan idiin haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Garowe oo si rasmi ah u furmay, xilli shirkan ay ka qaybgelayaan xubno isugu jira muxaafad iyo mucaaradka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa waxyaabihii halkaasi ay ka jeediyeen madaxdii ka qayb gashay shirka sida rasmiga ah uga furmay Garowe. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo gaara oo aan ka helnay shirka Garowe ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka keenay caqabadaha haysata inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, xilli uu eedayn culus u jeediyey Villa Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan doonaynin inay dalka ka dhacdo doorasho kadib hadal uu ka jeediyey shirka goordhow ka furmay Garowe. Guddiga lagu murusan yahay ee doorashooyinka oo bilaabay inay dedejiyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi iyo kuwa banaadiriga ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, oo maanta ansixiyey heshiisyo caalami ah, iyo ra'iisul wasaaraha Yemen iyo xukuumaddiisa oo qarax lala eegtay xilli ay ka degayeen magaalada Cadan ee dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawataxayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in aad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalab halkan aan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna ee caawa wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Garowe oo markaasi si rasmi ah goordhoweed u furmay, xilli markaasi shirkaasi dhowr jeer oo isku xigta dibidhacyo kala duwan uu la kulmay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadaha ee halkaasi ay ka jeediyeen qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi iyagu ka qayb gashay. Waxaa goordhow si rasmi ah magaalada Garowe uga furmay madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah oo ay soo qabanqaabisay Machadka Heritage. Madashan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynayaasha ee dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, guddoonka labada aqal iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo midowda murashaxiinta. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya marti sharaf kale oo lagu casuumay inay shirkaasi amaba madashaasi ka soo qayb galaan. Madashan oo sanadkan looga hadlayo xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka, gaarista doorasho qof iyo coda, ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galaya guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale marti ku ah ururada bulshada rayidka ah. Qorshaha oo ahaa in la furo 29-kii bisha oo shalay ku beegneed ayaa dib u dhac uu ku yimid sababo farsamo aawadood, iyadoo shirkan uu socon doono 3 maalmood. Waxauna ka soconayaa xarunta jaamacadda PSU ee magaalada Garowe, waxaana sidaasi warbaahinta la wadaagay agaasimaha Machadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Sida ku cad ajendaha madasha, madaxda ka qaybgalaysa oo aragti ahaan aad u kala fog marka loo fiiriyo xaaladda dalka ayaa ka wada qaybgeli doona, iyagoona doodo adag halkaasi isku dhaafsanaya. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay furitaanka shirka madasha aragti wadaagga ee ay soo qabanqaabisay Machadka Heritage ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in madashan ay ku soo aaday marxalad loo baahnaa oo ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliyeed. Waxauna u rajeeyey shirka in uu ka soo bixi doono waxyaabo wanaagsan oo midho dhala iyo in shirdaceedyada fursadaha ugu badan loogu heli doono sidii xaaladda taagan looga arrinsan lahaa amaba natiijo loogu keeni lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu si adag uga hadlay marxaladda dalka uu ku jiro, isagoona canaantay xubnaha mucaaradka ah marka loo fiiriyo sida uu hadalka u dhigay oo qaab sarbeeban amaba maldahan ahaa. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa ugu horreyn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waxa uga mahad celiyey sida maamuuska iyo milgaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta waa maamulka Puntland. Waxa uuna marka xigta sheegay in loo baahan yahay in dalka hal dhinac loo wada jiheeyo maadaama dalka la wada leeyahay, isaga oona mucaaradka ugu baaqay in ay kaalintooda ka soo baxaan. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu tilmaamay in ay iyagu mar weliba na doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay caqabadaha haysta qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, oo isaguna hadal ka jeediyey madasha aragti wadaagga ee ka socda Garowe, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo muranka ka jira doorashooyinka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mar kale la isugu yimaado miiska wadahadalka.
Oo laga wada tashado arrimaha ka jira dalka oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashada oo weli muran xooggan uu ka taagan yahay, xilli muddaxileedka madaxda dowladda uu markaasi gabaawsi yahay. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay heshiis doorasho gaareen, balse dhaqangelinta la isku haayo. Waxa uuna xusay inuu aaminsan yahay in caqli kale uu soo kordho si loo wada tashado. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu muran xooggan weli ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana murashaxiinta uu ka mid yahay isaga ay diidan yihiin guddiyada doorashooyinka dowladdu magacowday, iyaga oo ku andacooday in ay ku jiraan guddiga xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaano iyo taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana waxaynu eegeynaa guddiga la isku khilaafsan yahay oo iyagu markaan doonaya in ay dedejiyaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ka soo galaya baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa banaadiriga ah. Xubno ka tirsan guddiga ee khilaafka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka, guddiga maamulaya doorashooyinka Banaadir iyo xubno ka tirsan guddiga amniga doorashooyinka ayaa maanta kormeeray dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye oo ah xarunta labaad ee loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee Somaliland iyo Banaadir. Xubnaha guddiyadan ayaa si gaara u kormeeray hoolka weyn ee dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiye, iyaga oo qiimeyn ee ku sameynayay xaaladda amniga goobta iyo sida doorashooda markaasi macquul tahay in halkaasi loogu qabto. Xubnaha guddiyada ayaa sidoo kale kulan ku yeeshay gudaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, iyaga oo kulankooda uga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo muujinta inay u diyaarsan yihiin qabsoomidda doorashada. Hore ayay guddiyadan markaasi ee lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxay u booqdeen xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goobta koowaad ee loo asteeyey in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee Somaliland iyo Banaadir. Guddigan oo horey u soo saaray jadwalka doorashada ee aqalka sare ayaa dib u dhigay, iyadoo aysan muuqan haatan diyaar garow weyn oo qabashada doorashada ku aadan, balse warar hoose waxay sheegayaan in guddigu uu mar weliba doonayo in uu dedejiyo sidii doorashada ay markaasi u qabsoomi lahayd. Garowe haddii aynu dib ugu laabannana, guddoomiyaha markaasi golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu si adag isagu uga hadlay arrinta ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uusan markaasi mar weliba diyaar u ahayn in la guda galo doorashada dalka. Waxa uuna sheegay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar weliba ku dheelayo waxyaabaha ay qabtaan ka guddi ahaantooda. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo madasha ee aragti wadaagga ay soo qabanqaabisay machadka Heritage isagoo ka qaybgelayey ayaa waxa uu markaasi soo bandhigay arrinta ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan isagu mar weliba oggolayn in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Waxa uuna baaq u jeediyey madaxweynaha, isagoo ugu baaqay in arrintaasi uu isagu markaasi ka waantoobo. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka xulashada ayaynu isla soo gaarnay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta kulankoodii caadiga ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ku ansixiyeen heshiisyo caalami ah, kaasoo mudanayaasha golahu cod aqlabiyad leh uga codeeyeen. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxaa lagu meelmariyey hindisharciyeedyo kala duwan. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska Qaramada Midoobay, kaasi oo ay u codeeyeen 146 mudane. Sidoo kale xildhibaanada golaha ayaa meelmariyey heshiisyada Midowda Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka ka hortagga musuqa, kaasi oo ay u codeeyeen 145 mudane. Golaha ayaana waxay dib u dhigeen akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn ee NGOska loo yaqaano. Golaha shacabka oo muddaxileedkiisu u dhammaaday ayaa weli si kumeel gaara usii haya hawshaasi, xilli uu weli markaasi muran xooggan ka taagan yahay doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan ee markaasi fooda inagu soo haya ee 2021, waxaana weli la isku hayaa guddiga doorashooyinka oo markaasi muran xooggan uu ka taagan yahay. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Yemen iyo xukuumaddiisa ayaa qarax lala eegtay xilli ay ka degayeen magaalada Cadan. Qarax weyn iyo rasaas ayaa laga maqlay garoonka diyuuradaha Cadan in yar uun kadib markii ay halkaa ka degtay diyuurad ay saarnayd ee dowladda dhowaan lagu soo dhisay dalkaasi Sacuudiga. Xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Cabdilmaalik Saciid ayaa iyaga oo bad qaba waxaa markaasi la dhigay Dhanka madaxtooyada, sida goobjoogayaal ay markaasi ku warrameen. Ilo ammaan ayaa sidoo kale wakaaladda AFP u sheegay in ay dhaawacyo badani jiraan, balse midkoodna ugama jiro madaxda dowladda ee soo degtay. Dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen iyo gooni ogoosadka Yemanta ee koonfurta ayaa 18-kii bishan dowladnimo qaran waxa ay ku samaysteen Sacuudiga, iyadoo markii la dhaariyey uu soo dhoofay ama uu usoo dhoofay dhanka Cadan. Dowladdan oo ka horjeeda Xuutiyiinta oo 2014-kii qabsaday caasimadda Yemen ee Sanca ayaa ka kooban 24 wasiir, waxaana madaxweyne u ah Cabdurabbi Mansuur oo Riyaad deganaa tan iyo 2014-kii. Dagaalka 5ta sano ka socda dalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo rayid ah, halka ay ku barakaceen malaayiin kale oo rayid u badan. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku leeyihiin. Wararkan warar la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.